Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa guddiga ka kooban mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda u magacaabay korjoogteynta fulinta iyo dabagalka heshiiska shireed ee nabadda, isla markaana loogu raadinayo beele dagaalamay. Guddigani ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah culimo iyo odayaasha dhaqanka. Guddigani ayaana wuxuu ka kooban yahay 8 xubnood oo kala ah: 1, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, gudoomiye ayaana guddigan laga dhigay. Sidoo kale 2, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiya Puntland, gudoomiye ku-xigeen. 3, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadii tacliinta sare. Xoghayaha guddiga ayaa loo magacaabay Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland. 5, Senator Cabdiqani Geele Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. 6, Xildhibaan Sadiiq Abshir. 7, Jenaraal Yuusuf Cumar Dheere, taliyaha ciidanka daraawiishka Puntland. 8, Jenaraal Maxamed Cali Xaanshi, taliyaha ciidanka booliiska Puntland. Guddigani ayaana loo magacaabay in si degdeg ah ay xal ugu raadiyaan beelo ku dagaalamay deegaana ka tirsan maamulkaasi Puntland. Cabdulaahi Cilaaji, Nabad TV.